Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada caawa aan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay xaaladda galbeedka gobolka City, gaar ahaan barakacayaasha ayaa soo tabinayay dhawaaqyo dheer iyo sidoo kale tabashooyin ku aadan inay u baahan yihiin raashino kala duwan. Waxaana ka mid ah goobahaasi ay kusoo barakaceen dadka ka yimid galbeedka gobolka City oo u baahan in la gaadhsiiyo raashino kala duwan. Sidoo kale, iyadoo laga jawaabayo tabashooyinkaasi ayaa waxa uu sheegay wasiirka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinku inay wadaan dadaallo ballaadhan ay ku gaadhsiinayaan dadkaasi raashino kala duwan, maadaama uu la istaajiyey islamarkaasina dibaabeyn lagu sameynaya, ayuu yidhi, raashinadii gargaarka ah ee bixin jirtay WFP. Waxayna xukuumaddu qaadatay in raashino kala duwan la gaadhsiiyo barakacayaashaasi, waxaana howlgalladaasi ay ka socdaan magaalada Diridhabe bakhaarada ku yaalla oo laga gaadhsiinayo shacabkaasi galbeedka gobolka City kasoo barakacay taageeradaasi ay u baahan yihiin.
Waxaan joognaa bakhaarka weyn ee xafiiska DRMB ee magaalada Jigjiga. Waxaa ka socda howlgal aanu ugu talagalnay in raashin lagu gaadhsiiyo meelo kala duwan oo gobolada deegaanka ka mid ah. Howlgalkan oo ah howlgal ballaadhan wuxuu ka socdaa gobolada 11-ka gobol ee deegaanku ka socdaa, waana howlgal la rabo in raashin lagu gaadhsiiyo 83,000 oo qoys oo u badan dadkii barakaca ahaa. Waxaan la soconnaa in muddooyinkii dambe oo dhan raashimadii gargaarka ahaa ee dadka la gaadhsiin jiray ay joogsadeen ee WFP ay bixinaysay, islamarkaana dib u habayn ay socoto, wakhti ay qaadan doontaan aan war loo haynin. Markaas si looga jawaabo baahida halkaa ka soo baxday, xukuumadda deegaanka iyadoo kaashanaysa federaalka, xafiiska EDRMC, waxay bilowday howlgalkan. Waxaana howlgalkani uu ka socdaa saddex goobood. Goob waxa weye waa bakhaarka weyn ee Jigjiga, waxaa kaloo uu ka socdaa bakhaarka Goday iyo gobolka Dhaawa, magaalada Mooyaale. Guud ahaan markaas saddexdaas qaybood xafiiskan bakhaarkan Jigjiga wuxuu u shaqayn doonaa gobolada badankooda, laakiin Goday iyadu waxay wax gaadhsiin doontaa gobolada Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan. Mooyaalena waxaa wax laga gaadhsiin doonaa gobolka Dhaawa. Sida aan ku tala jirno inaan gaadhno in ka badan 83,000 oo qoys oo u badan barakaca, dadka barakaca u badan, iyo goobo kale oo iyaguna maaragtay dhibaato dhinaca baahida ay ka jirto. Taas ayaa maanta aan halkan ka bilownay. Baabuurtan raran eed hadda aragtaan waxa weeyaan waxay u socdaan barakacayaasha gobolada Doolo iyo Faafan, wayna socon doonaan howlgalkaas oo maaragtay gobolada kale ee Jarar, Qoraxay, Nogob, Erar intaba iyagana waxa weye howlgalkan uu gaari doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo socda isaguna howlgal kale oo ka socda gobolka City oo magaalada Diridhaba isagana ka socda, kaasoo isagana raashimo iyo agab kale lagu gaadhsiinayo dadka barakaca ah ee ku sugan gobolka City, maaragtay gaar ahaan galbeedka City. Markaa si guud barnaamijkan oo arrintaas ayuu ku saabsanaa. Aad baad mahadsantihiin.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaa guud ahaan ka socda gobolka City abaabulka dhinaca waxbarashada, iyadoo diiwaangelinayo sidoo kale dib la wado sidii loo diiwaangelin lahaa ardayda da-da waxbarashada gaadhay. Waxaana gobolka City ku sugan tiim ka socday xafiiska waxbarashada oo wareegaya dhammaan degmooyinka gobolka City. Sidoo kale, mudane Cabdiqani oo ah wiil dhallinyaro ah oo kasoo jeeda xaafadda Ibirhal ee magaalada Diridhabe ayaa waxa uu deeq kala duwan oo dhinaca agabka waxbarashada sida qalimaanta iyo bugaanta uu u qeybiyay ardayda ku dhaqan qabalaha Golodag ee ka tirsan kalastarkaasi Asaliso. Waxaana goobjoog ah madaxa xafiiska xisbiga laantiisa Diridhabe, mudane Ibraahim Yuusuf, iyo sidoo kale xubnaha kale oo kabineeda, iyagoo loogu qaybiyay halkaasina arday kala duwan oo si ay u galaan sana dugsiyeedka cusub. Halkudhiga barnaamijkan ayaa ahaa in hal arday uuna waxbarashada u daynin bilaa agab iyo sidoo kale bilaa qalimaanba, iyadoo barnaamijkaasina la guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee ka barata dugsiga Goladag ee ka tirsan klastarkaasi Asalisa ee ismaamulka Diridhabe.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Diridhabe ayaa ka cabanaya sicirka kor usii kacaya, islamarkaasina sheegaya in quuta daruuriga iyo sidoo kale qaybaha kala duwanba loo baahan yahay in xakameyn ay xukuumaddu fiiro gaara siiso. Ka warbixinaya bal maciishada. Haye walaal, magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cumar Rayaale baa la yidhaahdaa. Waa dadka Dirdhaba degan baanahay. Markaa maanta haddaad sixir bararka ka warbixi i tidhi, sixir bararku maanta halkuu taagan yahay meel la xisaabi karaya maaha. Kolka arrinta taa fisaynaysana dawladdu arrimahay hoos u geli lahayd weyn. Qoyskii ama shaqo hayn ama lix carruura lahaa ama toddoba carruura lahaa ee wax shaqa ah aan haynin, maanta taladuu ku sugan yahay waa tala xoos u liidato, hoos u liidata yuu ku sugan yahay. Oo dad baa qadayn, cashayn, sixir barar awgeed u cadin. Kiiska sokorta maanta halkuu maraya waad yaabi, kiiska bariiska ana halkuu maraya waad yaabi. Kolkaa maanta anu waxaan leeyahay sixir barar awgeed buu dadkii iyuu u liitaa. Taa awgeed dawladdu hoos ha u gasho, hoosna ha u aragto arrintaa siday gibirka u xasuusan tahay dhulka ay. Inkasta Etoobiya maanta rabashad badan gashay oo rabash badan ku soo guray oo kolkaa meesha ay ku yimid dhaqaale burbur uu ku yimid, dadka danyarta ah ee sixir bararku suuqa ku haysto hoos ha loo dayo baananu leeyahay, haddaan odayaashii ka mid ahaa iyo ama dhallinyartii Dirraba ah.
Markaa maanta maxaa dareemaysaa markaad aragtay suuqa qofkii 5000 qaadanaya, macallinkii, kharashaadkii kale, waxbarashada iyo caafimaadkii ma ku filnaan kartaa baad isleedahay? Maxaase baaq u diraysaa xukuumadda?
Kuma fillaan karto. Kuma fillaan karto. 5000 maanta suuqa haddaad tagta adi naftaada ood qada ula gasho iyo maanta kugu soo fillaan karin. Iska daa qoys aad ku biiliso oo kuu quuta, iska daay, kuma fillaan karayso. Arrintaas si degdega degdega ha loo gaadho baan leeyahay anu dawladda.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.